Bulshada iyo culayska ka jira aa lagu xukumo. Caawa haddii aabbahaa dhinto, wakiil waxaa kaa ah awowga. Maalintay qaan gaaraan inay wax qisaastaan oo ninkaa usii xiraado, ama waa ilmo saqiiraa, waxay u baahan yihiin korriimo.
Soo dhawaad saaxiib yaal, waan ii mahadcelina runtii sida qurux badan is markaan ay daawataan ibnu xirantihiin. Hadday tahay mar kuwaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan ka codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ugu xiran. Haddii aanu joogtana, aad u mahadsan tahay. Sidaa micnaha muuqaalkii aan barnaamij ku daafuraad ku aragteenbo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninkii ahaa Sayid Cali. Maanta dad fara badan oo ka mid ah qoyska Sayid Cali waxay aaminsan yihiin hadalka mise xogta anigoo haya ah aan soo gudbiyo in Sayid Cali loogu xukumay dil toogasho. Wiilka hadda barnaamij ku daafuray qaab noocaas u hadlaya. Marka qofka muwaadinka Soomaaliyeed markuu sida u hadlayo, maxay ka dhigan tahay? Inuu leeyahay maxkamadda gobolka Banaadir mise maxkamadda ugu sareysa dalka go'aan ka soo baxay, iyo sidoo kale waxaasoo aayado Qur'aan iyo xadiis uu akrinaya qaadiga kuma qanacsanin, wax kastoo go'aan oo dowlad ka soo baxana kuma qanacsanin. Haddii ayna qoyska Sayid Cali ayaa micnaha dadkiisu ay leeyihiin. Xag markaa u fiirino, marka adigoo micnaha dee qiyaastaada isticmaalayso, caqligaadana isticmaalayso saliimka ah, ra'yigaana la wadaagi karto, maxay ay kula tahay? Sayid Cali haddii shalay isagu qalad sameeyey, ficil dil hadduu sameeyey oo xaaskiisa uu dilay, lasoo qabtay, maxkamad la keenay, lagu soo celiyey, ugu dambeyn si micnaha wadajira maxkamadihii lagu xukumay dalka diltu isku xukuntay. Adigu marka ree ahaantaada, qoyskii saasay u fikirayaan, maxaa halkaa kaga soo baxay? Soo ma moodid in micnaha qoyska Sayid Cali ay diyaar u yihiin in wax kasta oo xumaana wiilkooda sameeyey inay ku faraxsanaayeen? Bal ka hor marka ayada waxaa arkaynay in warqada lasoo saaray, warqad baa Sacuudi ka imaatay, Sayid Cali baa diin laga qaadan rabaa. Intaasoo dhan markaan baaritaan sameynayna, ugu dambeyn aan soo ogaanay in dad siyaasiyiin ay ka dambeeyaan, oo maanta nin siyaasi ah, hadduu ahaado wasiiri, hadduu ahaado xildhibaan, bu uu rabo inuu Sayid Cali uu soo sidaayo, xabsiga soo daayo, inuu ka dhigo ninkii xaaskiisii cunugiisa dilay dambi la'aan. Muxuu sameynayaa qofkaas siyaasi ah? Wuxuu sameynayaa siyaasadda Soomaaliya ku matalaa, maadaama Soomaaliya siyaasaddeeda ay tahay waxa la yidhahdaa 4.5, isaga ayaa ku matalaa. Qalad iyo sax wuxuu geystane waxaa isaga qasab ku ah mise cadaadis lagu saaray ninka siyaasiga ah in Sayid Cali oo maanta xabsiga dhexa ku jiro kuna xukuman dil toogasho inuu xabsi ka saaro. Waxaan rabaa marka horta siyaasiyiinta inay ogaato, anigu ma aaminsan nin siyaasi oo caaqila in wax noocaas uu sameynaya, ani ma aaminsan. Laakiin haddii aan dib inii celiyo, waxaa jirto siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed oo iyagoo waraysi laga qaadayo qabiil ka sheekeynayay. Qofka marka noocaas ah ee shalay Facebookarada wax kusoo qorqori jiray ee dowladdii hore dhaleeceyn jiray, maanta hadday imaato ee qabiil ka sheekeyn jiray, maanta si ayada wuu sameynay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay siyaasiyiinta, war markii kursigan micnaha adigu lagu soo doortay ee 4.5 lagu keenay, waxaad imaatay position ah siyaasadda dhammaan Soomaaliya ku matali karto. Qof kastoo muwaadin ah xaq buu u leeyahay mise meesha adiga ku matashaa. Taa horta inaa ogaataan wax micnaha qurux badan. Haddii maanta aa qabiil ku fikirayso, qoyskiisa dacalaa ka mid tahayna, inaad taa ogaato micnaha qurux badan tahay. Oo ninka maanta duu 4.5 uu ku imaaday, madaxweyne u noqday, adi madaxweyne kuma aha, Luul buu yahay, Sayid Cali buu yahay. In laisku cadaalad sameyn runtii bay qurux badan tahay. Waxaan rabaa marka horta kiiskan Sayid Cali inuu soo afjarmo, anigu ahaantii bay qurux badnaan lahayd, sababtoo ah kiiskan dhibaato fara badan buu intuu micnaha isagu Sayid Cali ficilka u geysta dhaca. Waxaa jirtay dilal fara badan oo magaalada Muqdisho ka dhacay oo qaabkan oo kaleeta ah. Arday baa macalinkiisa dilay, hooyaa micnaha ninkii qabay dilay oo aan la soconay, askari baa micnaha xaaskiisa micnaha ceeji ku dishay, waan la soconay. Waxaasoo dhan marka waxay noqotay tan iyo intuu Sayid Cali kiiska geystay dilka ahaa tusbax la furtoo kaleeto. Waxaasoo marka dila Sayid Cali looma haysto, intuu isaga micnaha geystay bay dhacday, laakiin still isaga dambi looma haysto. Dambiga loo haysto waxa weeye Sayid Cali xaaskiisuu gooy, caddeemaa lagu micnaha dee lasoo bandhigay. Ugu dambeynna waxaa jirtay in go'aan maxkamadda ay kasoo saarto ahaa in Sayid Cali tiirkaa la geey, inkastoo weli aan la geenin. Waxaa marka qof maanta dhalinyaro ah, weliba dumar ah, Inay mara guduudan soo madax kusoo xirato iyadoo umula ay gurigeeda cunuga uga soo tagto, meelaha ewel loo qabto loo xiro, anigu waxa ceeb baan u arkaa. Sida Cali hadday noqoto inuu badbaado, qaab noocaas kuma badbaadayo. Oo maanta awood maanta cid sheegan karta ma jirto. Awood haddii wax tarayso, waxaa la yidhahdaa geedka yidhahdaa maroodiga, xayawaanka la yidhahdaa maroodiga, wax ka awood ma jiro. Saasoo ay tahayne duurkaas ku jiraa. Haddii marka awood maanta wax tarayso, maroodigaa duurka muu geli lahayn, magaaladuu joogi lahaa. Haddii ay noqon marka inaa wiilkiina Sayid Cali qaab wanaagsan intaa u isticmaashaan, xabsi ka soo saartaana, waa macquulgal way noqon kartaa. Oo maanta aabbaha dhalay Lul Cabdicasiis waa aaba Cabdicasiise, haddii intii si fiican loogu tago la yidhaahdo, war Sayid Cali wakaas, qorintii loo dhiibo, tiir loogu xili lahaa, niyo qorigan hoo, wiilka tiirkaas buu xiran yahay, laba aday khusaysaa, waad dili kartaa, xabad adag ku dhuf, cid kale ma dilayse, ninkaa adag dilo, gabadhaaduu dilay, waa nin micnaha saasa, waa nin xun, gacantaada maanta soo gelinay, waxaa arta go'aanka arta ka soo saar. Haddii ay noqotana waxaan diyaar olanahay inaan diyadiisa bixino, micnaha gabadhaa dhimata Allah u naxariistay, diyadii inaan bixinaan diyaar u nahay. Haddii la yidhaahdo, waxaan aaminsanaan lahaa aaba Cabdicasiis waa aabe naxariis maanta inaan ka heli leedeen, waa aaminsanahay. Laakiin Sayid Cali aabihii iyo hooyadii inay intay imaadaan baraha bulshada yidhaahdaan odayga Cabdicasiisa waa micnaha nin joqoraa oo ismarkaana ciyaar suuqa gacmaha kala gediyo, awood loo sheegto la yidhaahdo haddii Sayid Cali la dilo tiirkaa la geeyo, adiga micnaha masi nooles dil yidhaahdo, rag waa kanaadkiisa kale. Awoodda adiga aad sheeganaysay qabiilka Allah kula jisna kula jiraa, because dhulka ma uusa soo bixin. Cali u badbaada janis waxaa lumiyey ninkii ahaa, ninkii micnaha abkuhaatiisa ahaa, magaciisa ma xasuustiy, wax magaciisa la barta maaha, ninkaasaa ku lumiyey. Tan labaadna reerkiisaa micnaha lumiyeen, oo reerkiisa waxay ku lumiyeen haddii ninkan waqtigii kuwaadi lasoo qabtayo ee keenan haddii dhihi lahaa dhanka Cabdicasiis dil mari lahaa, isagu micnaha qaab dee siyaasan buu u dhaqmay oo dowladdu soo maray oo wuxuu sheegtay inuu dhibaataysan yahay, gabadhiisa la dilay. Weli wuxuu yidhahday gabadhayga ma aasi, meydka gabadhii waatana, meel kasta uu firiishka gabadhiisu wataa, wuxuu leeyahay waata gabadheyda waatana, sidan baa la dhaqmuu leeyahay. Adduunkii oo dhan baa marka nagu soo jeestay in maanta wiilkiina uu badbaado. Probabilityda markii la yidhaahdo waa very less, 1% waa 1 inuu badbaado. Laakiin siday ku socotay, siday maanta waxa tahay, uma malaynay ku badbaadayo. Waxaan rabaa marka wixii ceeb ahaad ee islamarkaana wiilkiina u geystay mise eed ahaydbo, maanta inigay micnaha dul habanaysaa. Inagu maanta isbeddel sameeya. Wiilkiina ficil xun buu geystay. Dadkaa la xiranaya tirada badan kama laandheereysno, oo markii xagga loo fiiriyo xabsiga dhexa waxaa la sheegay inay ku xiran ugu yaraan 1500 oo qof inay ku xiran yihiin. Dadkaa dad baa dhaleen, waalidiin baa dhaleen. Ma arkaysiin waalidiintii ilmaha dhaleen oo micnaha boorar wataan oo banaanbaxay, ma arkaysid. Weliba maanta ma aaminsani xabsiga dhex maanta dadka ku xiranaya ku xukuman in micnaha la toogto. Sida Cali ficilka uu sameeyey cid samaysa ma jirto, weligeedna Soomaaliya kama aysan dhicin. Markii runta laga hadlo, waa ninkii caqligiisu siiyey inuu wax dilo, haddana waxba dilee inuu wax gubo. Micnaha qofka xabaddu ku dhufan karaa, toori buu gelin karaa, si kas micnaha jir ahayd isagu xitaa feer buu ku dili karaa, waa macquulgal. Oo xaaskiisa waa gaari inan wadana u horo isku culus, saas ay tahay wuxuu go'aansaday oo si micnaha qoftani u sii noolaan in dab intuu u qaato. Micnaha weligeed fikir noocaas ah qof ay kusoo dhacday mise intaan micnaha shumdhiya aan joogay kiis noocaa ku qodunto weligii ma arkin. Axmed Dowlaa ugu dhawaaye xogaa sida ka yar bedelneed, isagana waa macquulgal micnaha, taasna waa u dhow. Laakiin bal nin haddana xaaskiisa guwe, fiiriya, xaaskiisi isagu micnaha awradiisa aheyd iyadoo uura nin dilay, weligeed Soomaaliya kama haysan, weliba qaab noocaas u dilay. Ninkaasaa maanta loo doodayaa oo laleeyahay warqada loo soo saarayaa, lacagaan ku bixinaynaa, saddex mag baan bixinaynaa gabadha darteeda, haddii la dilo qof baa u dhimanayo. Hooyadii 90-ga micnaha ay intay soo xirtay xijaab madow iyo sidoo kale sharir madow ay wadooyin ku taagan tahay, ayadoo wejigeeda dadka qaranayso. Haddaan u sheegayso wejiga wiilkaada xiran ma wejigaada banaan keentid, dad kale taa qaldaysaa. Marka kiiskan dad fara badan baa u xiran maanta oo maxkamadda xukun ku ridi doontaa, weliba sanado badan lagu xukumi doonaa. Marka waxaan leeyahay qoyska Allah subxaana wa tacaala ka cabsadaan. Waxaa la yidhi qoyska Sayid Cali uu ka soo jeedo diin bay leeyihin baa yidhaahda. Ilaa haddana ma aragno wax diin oo annaga noo muuqan Soomaali ahaan ma aragno. In micnaha ninkaa dilaaga aan taageerane xaq ma ahan, Allah subxaana wa tacaala waa nagu cadaabi, lacag kama qaadanayno gabadha ayada in micnaha kiiskeeda aan ka aamusno. Waxaasoo dhan markaa ulajeedan kalen waxa weeyaan Sayid Cali maadaama uu dilaa yahay, arxan diran yahay, inaan tiirkaa geeyo. Qaabka marka u hadlaya mise markaa Sayid Cali muuqaalada inta badan uga hadlaya, ma ahan ulajeedkiyo inaan micnaha sheeqaal aha, ma ahan in wiilkaa qabiilkiisa neceb ma ahan, isagaa necbahay. Waxaan ku necbahay ficilkuu sameeyey. Intaas waxaa rabaa inay ogaadaan dadka qaar ee commentida kale kaga bixinayaan. Intaan markaan kasoo laab saxbiya, runtii waan idin mahadcelinayaa sida qurux badan isla markaana aad ii daawatan igu xidhantihiin. Haday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqataan, ka codsanaya si naxariis inaad ku sawirto kamid noqoto kumanaan kale xiran. Haddii aad joogtina, aad ayaa u mahadsan tahay.